Marka waxaan aad ugu faraxsanaa inaan hooyada u diro wax anayaan shaqeeyo dhididkayga ah.
Maasha Allah.
Aan dhaho, "Hooyo, waxaasaan soo shaqeeyay."
Soo shaqeeyay.
Haba yaraadee. Waa mahadsan tahay, Suleymaanow. Anigu magacaygu waa Bare Yuusuf Ibraahim Ilka Cas ayaan ku magac dheerahay oo dadka hadda ay garanayaan. Waana naanaysta inta badan dadku ay yaqaanaan wey. Magacayga iyadaa ka caansan. Waxaan dabcan soo ahaa muddo 2015-kii bishii November 11-keeda laga soo bilaabo ilaa July 2018-kii station manager ama maamulaha idaacadda Risaale FM. Idaacaddana waxaan soo bilaabay anigoo form two ah.
Adoo form two ah.
High schoolki. Madrasadana markaa waxaan ahaa thani thanawi ama waa form three waa madrasada.
Si fiican.
Hal fasala marka waxaa weeye. Marka intii dee iskuulkaan ku jiray waan waday si mutadawacnimo ah yaan ku shaqayn jiray.
Waa gartay. Sax, bilaash.
2015-ka bishii January ayay ahayd markii igu horreysay ee mushaar laga qoro.
2000
Iyo 15-ka bishii January. Oo marka dee form four waxaan dhameeyey 2014-kii. Marka January 2015-kii yaa mushaarkii ugu horreeyey La ii qoray.
Aad qaadatay.
Habeenkii ugu horreeyay qaatay xitaa mushaarka waan xasuustaa.
Dadka xaafadda baad isugu yeeray.
Habeenkii markii ugu horreysay dabcan dee waa uu qofku farxayaa. Markuu waxa weeye wax dhididkiisa isaga uu shaqaystay markii ugu horreysay ee jeebkiisa uu galo, wuxuu ku farxayaa inuu dhididkiisa isagu cunayo. Yani in badan baa lagu tabcayaa oo waalidku kusoo tabcayaan oo lacag lagugu bixinayaa oo dadaal lagugu bixinayaa si aad wax u barato.
Wuxuu shaqaystay, sax.
Laakiin maalinkaad dee heer gaadho oo midhahaagii la guran hayo, adoo laftirkaaga dhididkaaga aad cunayso, farxad gaaray kuu tahay. Lacagta qof kale uu leeyahay iyo midda adi aad shaqaysatay way kala macaan yihiin markaad cunayso.
Dhadhankoodu wuu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka mushaarkii ugu horreyna loogu bilaabay 10,000 buu ahaa.
10,000.
10,000 de markaas micnay lahayd 2015.
15-kii.
Inkastoo wax weyn aysan sii ahayn, laakiin ad wax $100 u dhigma ayay ahayd, saan filayo.
Waa gartay.
Marka waxaan aada ugu faraxsanaa xilligaas inaan hooyaday wax u diro. Waxaan shaqeeyey wax ka mid ah, haba yaraadee.
Adigoo markaa weliba iskuul ku jira oo markaa uun soo dhameeyey.
Markaan uu dhameeyey.
Markaa soo dhameysay, si fiican.
Marka waxaan aad ugu faraxsanaa inaan hooyada u diro wax anayaan shaqeeyey dhididkayga ah.
Maasha Allah.
Aan dhaho, "Hooyo, waxaasaan soo shaqeeyey."
Soo shaqeeyey.
Haba yaraadee. Marka inay hooyada cunto dhididkayga, maadaama ay dee igu soo tabcday oo weliba anoo agoona ay soo korisay oo weliba muddo aan kala maqnayn, farxad weyn ayay ahayd. Macnaha inaan mushaarka qaato waxaa iga sii farxad badnayd iyada inaan wax u diro dhididkayga ah oon dhaho, "Dhadhami hooye intaas, anaa soo shaqeeyey, waa dhididkayga."
Wiilkayga baariyo lacag soo dir in la dhaha.
Marka waxay ii ahayd marka farxad aad u weyn bay ahayd. Habeenkii u horreeyay laysii waan xasuustaa.
Habeen baa lagu siiyey.
Khamiis Bakistani aan qabay. Surwaal. Marka inta dhexda kusii socdo jeebka ku jirto waan ilaalinaya, kolba saas u taabanayay.
Waa gartay.
Marka waxay ahayd arrin dareen gooniya ayay ii lahayd.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka idaacaddan muddaan kasoo shaqeynay, marka dambena maamulaan ka noqday. Dee rag badan oo halkan jooga oo Qaasim kamid yahay dadkaan kasoo wada shaqeynay. Qaasim isku mar baan idaacadda tagnay.
Waa gartay.
Aniga isaga anagoo Anagoo form three aadayna oo form three ah yaan waxaa weeye meesha isugu tagnay.
Isku mar aad tagteen.
Form two baan ahay markaas. Aan isugu tagnay meesha. Dadkii ugu horreeyay tababarka markaas idaacadda loogu bilaabay, Qaasim iyo aniga iyo dad kale ayaan kamid ahayn. Rag kale oo iyagana idaacadda soo maray, Iftin, Anas, oo hadda umar idaacad kale inuu joogo.
Midnimo wey hadda aan ku ogaa.
Midnimo, haa.
Si fiican.
Oo nin saaxiibka qiimo badan ah ayaa isagana kamid ah dadkii aan soo wada shaqeynay. Waxaa weeye muddo dheer aan soo wada shaqeynay ilaa iyo hadda dee aan isku xirannahay. Marka nolol bay ahayd. Marka idaacaddaasi wax badan baan kusoo baranay. Dulqaad baa lagu bartay, khibrad baa lagu bartay, adkaysi baa lagu bartay. Waxaa lagu bartay yani inaad shaqeyn karto saacado badan. Yani ma jirin farsamo yaqaan, ma jiro. Adaa farsamo yaqaana.
Ko.
Adaa warka diyaarsanaya.
Laba.
Adaa tafatiranaya.
Saddex.
Muxuu ahaa?
Adigaana warkii akrinaya.
Adaa akrinaya. Adaa waxa weye xaysiimaha dee kala habeyn.
Hagaajisanaya.
Barnaamijka adaa gali.
Wax walba shuqul kulli.
Idaacadaha kaleeto oo laga dhegeysan jiray, laga sideyn jiray sida BBC da iyo oo kale, adaa waxa weeye Saaraya.
VOA adigaa saaraya.
Marka isu bixis waa waxaa laga yaaba galab intaa soo gasho ood caawa barnaamij shaqada ku jirto ood berri oo dhan fuul ku jirto inaad berri maqribkii aad ka baxdo. Waxaa dhici karta marka qaarkood adoo maalin iyo habeen ku jira in qofka shaqada soo geli lahaa uu xanuunsado tusaale ahaan, ama ay duruuf ku timaado oo la yidhaha isu bixis la habeen iyo 2 maalmood.
Sax, oo lagu lagu dhahaa Si fiican.
Waa gartay.
Idaacadda ka dhex bixin.
Ku dar.
Adaa maarata. Marka waxay noo hayday fursad weyn bay noo hayday oo qiimo badan oo aan wax badan ku baranay, oo khibrad iyo dulqaad iyo adkaysi. Hadda marka waxna celiya ma jiro, wax walba hadda waxaa weeye waanu maraa.
Waayo aad adeegaa iyo dhibka iyo rafaadkaa Lagu soo bartay.
Rafaadka waxbaa lagu bartaa. Weligaa marka maaragtay markaad culays iyo rafaad aragto, qofku maahan inuu is yidhaahdo maxaa xaaladan iyo marxaladan aad ugu jirta, waxbaa laga bartaa. Mar walbana marxaladdaa ku jirta ma aha marxaladdii ugu dambeysay. Waxaa weeye waa inaad ogaataa in maalmo kale oo wanaagsan maanta kaa yar waxaysan tahay inay soo socdaan.
Ay soo socdaan. Waa gartay.
Adduunyaduna yowmun laka wa yowmun calayka wey. Maalina way kugu wanaagsan tahay, maalina way kugu seexan, maalina qof kale ku seexan oo aday Marka waa iska saas wey.
adeeg ku wanaagsanaanaysa.
Marka halkaasaan dee dabcan markii dambena Nairobi baan soo galay oo warbaahintan dhinacan online oo baraha bulshada ayaan sameeyey.
Online.
Halkaasaan hadda ku shaqeeyaa oon ka shaqeeyaa. Dad badan hadda waxaa weeye waagii hore idaacadun baan ahayn, hadda laakiin muuqaaladan sameynaa oo muuqaalada barnaamijyada waraysi ha ahaado, falanqeyn ha ahaado, iyo waxa weeye dabcan xafladaha waxa weeye la qabanhayo oo kale, sida xadhig jarka dhismooyinka oo kale, xafladaha siyaasadda looga hadlayo oo kaleete, bandhiga buwaagta oo kale, waxyaabahaas inta badan waan tagnaa, waan soo tabinaa. Marka waagi hore dee codka baan la maqli jiray, hadda laakiin Maqal iyo muuqaal weeye.
cod iyo muuqaal is wata.
Marka dee maqalka marka idaacadaad joogto, qofku sida rub u labisan karaa. Cid aragta ma jirto.
Si fiican.
Codkaaga maa la maqlayaa.
Waa gartay.
Xataa haddaad buumiya gara qabto, cid kooga ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin markaad muuqaal kasoo muuqanayso waa inaad iska naashnaashtaa, waa inaad xirataa dee dhar waxa weeye qurux badan oo- Waxaa inaad waxa weye istotoosiso wey.
is hagaajisaa, suud iyo tie aad soo xirataa. Waa gartay.
Inkastoo waagii hore sidii lasoo xiri jirtay aysan ahayn, dad caadi noqday oo dharkaa rabtaad ka soo xiranaysaa. Oo waxaa weeye
Laakiin dhar dad lala soo hor istaagi kara.
Waa dhar aad dadka la hor istaagi karto ama aad la soo hor fadhiisan karto oo dadka aadan indhaha dee ka abuusin oo aan lagu arkin qof maaragtay labis xun oo aan dhankan muxuu ahaa.
Waa gartay.
Marka shaqadiisu way iska badan tahay markaad muuqaal kasoo muuqanayso. Idaacaddu si adoo waxaad rabta qaba yaad akhrin kartaa, dadka codkaaga bay dhegeysanayaan. Qofkuna markuu dee codkaaga dhegeysto sawir buu kaa qaadanaa, moogta qofka bini aadamka. Marka hadda maanta la yidhahdo magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, sawir buu markaaba wuxuu sawiran magaaladu say u taallo, siday u dhisan tahay iyo sida qaab dhismeedkeedu u yahay, wadan horumarsan, magaalo qurux badan, qaab u dhisan buu qofku qaadanaya, mogta.
Sawir buu
Markuu codkaaga maqlo, marka qofku wuxuu kaa qaadanaya sawir saad u eg tahay. Markuu ku arko laakiin dee laga yaaba haddana sawirkii ku ahayn inuu soo baxo. Waa jiraan dad qaar oo codkooda iyo laga yaaba muuqaalkooda inuu isla hadaa marka qaarkood. Dadna waa kala duwan yahay. Hadda anoo kale qofku markuu arko wuxuu leeyahay codkaaga iyo adiga Waad kala duwantihiin.
Isma lehdi.
Dadka qaar islahan way jiraan. Marka adigu hawshaas bay ahayd. Haddana waxaa weeye halkaas baraha bulshada iyo warbaahinta hadda Soomaalida halkaas ay u guurtay dadku, dadkiiba xaggaas u guureen. Baraha bulshada waxay noqotay meesha hadda warbaahinta dadka wax loogu gudbiyo, dadku ay kusoo bandhigaan waxay doonayaan bulshada inay la wadaagaan. Qof walbana dee dhinac buu ka galaa, qof walba waxbuu soo tabiyaa. Marka halkaasaan hadda joognaa, waana ku faraxsanahay Iftiin Ilayska Ummadda, Iftiin FM Ilayska Ummadda, inaan maanta marti ku ahay. Dhegeystayaashana iyo daawadayaashana waan soo dhaweynayna, waana salaamayna.